Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xamsa oo noqday mid aan hadalka la gaban, isagoo weerar ku qaaday dowlad xilliga ay dalka ka jirtay ay shacabku aad ugu ammaanaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadal la yeeshay dhigiisa dalalka Ciraaq iyo Eritrea. Faysal Cali Waraabe oo weji cusub u yeelay dagaalka SSC iyo Somaliland. Saraakiil Yugandhees ah oo fulaynimo looga saaray ciidanka kadib weerarkii Buulamareer. Dhimashada ka dhalatay fatahaadaha ku dhuftay Soomaaliya oo sii kordhaya. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oan ku eegi doonno sidee ay hal qoys ugu dhacday laba geeri oo ka dhalatay youtuber lasoo dhaweynayay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar ku qaaday dowladii dhexe ee kacaanka, isagoo sheegay in wax kasta ay Soomaalida ka qaldameen xilligii dalkan ay hogaaminaysay. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay been isku sheegeen oo ilaa iyo hadda ay ku hadaaqaan xilligii ay jirtay dowladii dhexe ayaan fiicnayn, balse waxa uu dadkaasi weydiiyey haddii dalkan ay ka jirtay dowlad fiican, maxaa sidan inoo galay? Waxa uu sheegay in Soomaalida ay xornimada ugu horqaateen Afrikaanka, balse maanta ay ugu liidato oo dadkii ka dambeeyey ay ka hormareen. Sababta ay taasi ku dhacday waxa uu ku sheegay inay tahay beenta ilaa iyo hadda ay isku sheegaan dadka Soomaaliyeed, isagoo dadkiisa kula taliyey in runta ay usoo laabtaan. Waxa uu sheegay in wax kasta natiijada laga fiiriyo, isagoo tilmaamay in sidani ay ceeb tahay islamarkaana aan lagu sii noolaan karin. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka jeediyey shirka maalgashiga dhaqaalaha buluuga ah ee Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo laga soo saaray warmurtiyeeda. Dhinaca kale, maxaa laga ogyahay waxyaabaha ay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalalka Ciraaq iyo Eritrea? Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan wadanka Sacuudiga ayaa kulamo ka wada magaalada Riyaad ee caasimada dalkaas. Xasan Sheekh ayaa la kulmay dhiigiisa dalka Ciraaq Mudane Cabduladiif Rashiid oo hogaaminaya wafdi dalkiisa kaga qaybgalay shirka dalalka Islaamka. Labada mas-uul ayaana ka wada hadlay arrimo ay kamid yihiin isdhaafsiga khibradaha iyo xirfadaha la xiriira dagaalka lagula jiro waxa loogu yeera argagixisada, iskaashiga amniga iyo danaha wadajirka ay ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah. Soomaaliya iyo Ciraaq ayaa ah laba dowladood oo halgan kula jira argagixisada weerar ku ah dalalkooda, argagixisada weerarka ku ah dalalkooda, kuwaas oo dhibaato ku haya labada dowladood. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulan doceed la yeeshay dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ka qaybgalayay shirka Sacuudiga iyo Afrika. Xasan Sheekh iyo Afwerki ayaa ka wada hadlay xaalada gobolka, iyagoo adkeeyay xiriirka soo jireenka ay ka dhexeeya shacabka Soomaaliya iyo dhigooda Eritrea. Waxaa kaloo isla qaateen in lasii xoojiyo wadajirka loo wajahayo caqabadaha ay wadaagaan labada dal. Eritrea ayaana kamid ah dalalka ciidamada u tababara Soomaaliya, waxaana weli dalkaas ku maqan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku jirta xeryaha dalkaas. Geesta kalena, Faysal Cali Waraabe ayaa weji cusub u yeelay dagaalka SSC iyo Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya dagaalkii dhowaan ka dhacay Buqdharkayn ee gobolka Sool ayaa tilmaamay in ujeedo gaara laga leeyahay, islamarkaasna la doonayo in lagu dabargooyo reer gaara. Faysal Cali Waraabe ayaa xusay in dagaalkaas ay soo qaadeen waxa uu ku tilmaamay cadow soo duulay oo uu ugu yeeray G21, isagoo ku eedeeyay in ujeedka kooxdaas uu yahay inay dabargooso beesha Isaaq, waa siduu hadalku dhige. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyay ciidanka SSC Khaatumo inay gubeen tuulada Buqdharkayn, taas oo cadeynaysa buu yiri cadowtinimada ee u hayaan Somaliland. Arrinta ka dhacday deegaankaas waxay muujinaysaa siyaasad iyo ujeedada ay leeyihiin cadowga inoogu soo duulay ee isbaheystay ee G21, waana dabargoonta reer Sheekh Isxaaq, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka Somaliland, wuxuuna ugu baaqay inay garab istaagaan ciidankooda. Waxaa kaloo U diray ciidanka, isagoo ka dalbaday inaysan ku xadgudbin dadka shacabka iyo hantidooda. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, hala taageera ciidankiina, difaaca qaranka iyo xuduudihiina, yaana loo dhaqmin siday u dhaqmeen, yaana guryaha la gubin, yaana maatida la dilin, yaana maxaabiista la dhibaateen, ayuu markale yidhi gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo toddobaadkii hore uu mar kale dib u qarxay dagaalkii u dhexeeyay SSC iyo Somaliland oo isku haya gacan ku heynta gobolka Sool. Dhanka kalena, haweeney laba gabdhood ku dishay duleedka Muqdisho ayaa lasoo qabtay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dhacdo argagaxleh oo ka dhacday gudaha deegaanka Gubadle ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii haweeney ku hubeysan mindi ee laba gabdhood ku dishay halkaas. Wararka ayaa sheegaya in falkan uu si gaara uga dhacay xaafada Buur Bishaaro ee deegaanka Gubadle, waxaana haweeneyda dilka geysatay ee labada gabdhood ee geeriyooday ee ahaayeen daris, waxa ayna wada degnaayeen guri ku yaala Gubadle. Qaar kamid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muran ka dhashay caruur isdagaashay uu soo kala dhexgalay haweeneyda iyo labada gabdhood, kadibna eedeysanaha soo qaadatay toorey, sidaasna ay ku dishay labada hablood sida la tilmaamayo. Eedeysanaha ayaa waxaa magaceeda lagu sheegay Ambiyo Maxamed Cali, halka labada gabar ee dishana lagu kala sheegay magacyadooda Nimco Saalax iyo Iqra Daahir oo ahaayeen gabar iyo dumaashideed. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee deegaanka Gubadley oo goobta tegay ayaa howlgal ay sameeyeen waxay gacanta kusoo dhigeen haweeneydii ka dambeysay falkaas oo markii hore isku dayday inay goobta ka baxsato, waxaana la geeyay xarunta CID da. Sidoo kale waxaa haatan socda baaritaano dheeraada oo ku aadan dhacdadaas, iyada oo booliska Soomaaliyana uu sheegay in eedeysanaha la horgeyn doono cadaaladda. Waxaa haweeneyda eedeysanaha ku socota baaris, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir. Si kastaba, dhacdadan ayaa argagax weyn ku reebtay dadka deegaanka, iyadoo sidoo kale si aada looga hadalhayo baraha bulshada internetka. Saraakiil Ugandhees ahna waxaa fulinimo looga saaray ciidanka kadib weerarkii Buulamareer. Dowlada dalka Uganda ayaa xukun ku riday laba sargaal oo kamid ahaayeen ciidamadooda oo ka howlgalayeen gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo loo haysto eedeymo la xiriira weerarkii askar badan looga dilay ee ka dhacay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo dhacay 26-kii bishii May ee sanadkan. Maxkamadda ciidamada ee dalkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku olaneyd maxkamadeynta raggan oo ka socotay gudaha Soomaaliya ayaa xukuntay labada sargaal, kuwaas oo da-doodu lagu kala sheegay 58 jir iyo 49 jir. Labada nin ayaa waxaa lagu helay dembi la xiriira fulinimo iyo inay sameeyeen dacaayad, waxaana lagu ciqaabay in laga eriyo ciidamada. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay si xun u maareeyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xeerada ciidanka Uganda ee Buulamareer, halkaas oo askar badan lagu laayay. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in labadan sargaal ay mas-uulka ahaayeen saldhigga la weeraray, balse ay iska indhatireen xog sirdoon oo sheegaysa inuu kusoo wajahan yahay weerar, iyadoo markii uu dhaco weerarkana sameyn waayeen isdifaacid, taas oo sababtay in 57 askari lagu dilo goobta, kuwaas oo kamid ahaayeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan u dhasheen dalka Uganda. Si kastaba, askarta Uganda ee lagu laayay Buulamareer ayaa dhaliyay hadalheyn xoogan, waxaana xitaa ka hadlay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni oo sheegay in askarta la cabsi geliyey markii ay iska caabin lahaayeen kooxda Shabaab, taasina ay mas-uul ka ahaayeen taliyayaasha oo dhiiragelin waayay ciidamada xilliga weerarka bilowday, iyagoo u cararay dhanka deegaanka Golweyn oo ATMIS saldhig kale ay ku leedahay. Iyadoo ay weeliyaan Burundi, Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya. Uganda waxa ay kamid tahay dalalka ciidamada ugu tabarucay howlgalka ATMIS ee dagaalka kula jira kooxda khawaariijta Shabaab. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dhimashada ka dhalatay fatahaada ku dhufata Soomaaliya ayaa korortay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa warbixin cusub kasoo saaray xaaladaha ka jira dalka, gaar ahaan fatahaadaha iyo daadadka ku dhuftay Soomaaliya. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in fatahaadaha iyo daadadka iswata ay barakiciyeen nus milyan qof kadib markii ay biyo ku rogmadeen guryihii ay ku noolaayeen. Sidoo kale wasiir Daa'uud Aweys ayaa sheegay in laga cabsi qabo in fatahaadahan ay saameyso dad kor u dhaafaya ilaa 1 milyan oo qof oo ku nool gudaha dalka. Sida aad warbixinadeennii hore ku Ilaa ku dhowaad nus milyan qof ayaa barakacay oo guryahoodii ka tegay kadib markii ay daadadkii aada u waxyeeleeyeen. Waxaa jirta cabsi ah in dad gaaraya 1 milyan ilaa 200,000 ay noqdaan kuwo ay saameeyaan fatahaadaha iyo daadadka ku dhuftay qeybo kamid ah dalka, ayuu yiri wasiirka warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dhimashada ay sii korortay ayna gaartay ilaa 31 qof, isagoo intaasi ku dar inay kasii badnaan karto tiradaas. Dhimashada ilaa iyo haatan inta la ogyahay waa 31 qof, waxaana dhici karta in khasaaraha uu intaas ka badan yahay. Waxaa jira goobo badan oo burburay, ayuu mar kale yiri wasiirka. Ugu dambeyntii wuxuu farta ku fiiqay in dhibaatooyinka ugu badani ay ka jiraan gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalooyinka Baydhaba iyo sidoo kale magaalada Baydhaba oo ah xarunta gobolka Baay. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka taagan xaalad bini-aadanimo oo ka dhalatay fatahaadaha iyo roobabka daadadka wata ee ku dhuftay inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalkaas. Geesta kalena qoys ayaa waxaa ku dhacay laba geeri oo ka dhalatay youtuber lasoo dhaweynayay. Qoyskii ay ka baxda Allahu naxariistay Kowsar Cabdi Sheexo oo ku dhimatay rasaas ay isweydaarsanayeen ciidamo galbinayay youtuber iyo kuwa diidanaa in lagu soo dhaweeya Garowe ayaa waxa ay sheegeen inaysan ku qancin sida ay wax u dhaceen iyo tallaabada ugu dambeyn lagu xalinayay xiisadaas, balse si nabadgelyada loo ilaaliyo ay dambideen. Cabdi Sheexo Cilmi Gurey oo ah aabbaha dhalay gabadha dhimatay ayaa xusay in sida ay wax uga dhaceen barxadda Garowe ee foolxumo ku ahayd dowladda iyo dadka degan gobolka. Maalmo kadib marxuumadda waa la aasay, waxaana sidaas u sameynay inaysan wax ka weyn dhicin oo ammaanka aysan waxyeelo gaarin. Way ku adkeed qoyska sida ay wax u dhaceen, kuma qanacsaneen sida loo maareeyay, laakiin qaab siyaasad ahaana ayaa laga eegay, balse waxaa aakhirkii u aragnay in sidaas xalka tahay oo dan ayaan bidnay, ayuu yiri Sheexo. Kowsar ayaa ku baxday gacan rag ka tirsanaa ciidamada hubeysan oo toddobaadkii bishan is-hor istaaga rasaas laisku adeegsada ku sameeyey youtuber Kabtan Ayuub oo xilligaas gaaray magaalada Garowe. Guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa mucaaradka Puntland ku eedeeyey inuu ka dambeeyey rabshadaha ka dhacay magaalada, iyagoona dhankooda mucaaradkuna ay maamulka ku dhaleeceeyeen inay si siyaasadeysan u adeegsatay ninkan baraha bulshada caanka ka ah. 4 cisho ayay xiisada ka taagneyd aaska marxuumadda kadib markii qoyskoodii diideen in la aaso inta la aqoonsanayo cidda riday rasaasta gabadhoodu ku dhimatay. Cabdi Sheexo Cilmi waxa uu xaqiijiyey in mid ka mid a musharaxiinta Puntland uu qaaday bixinta magta marxuumadda muddo bil gudaheeda si looga fogaado isku dhacyo kale oo dhacdadaas ka dhasha. Allahu naxariistee marxuumadda ayaa ifka uga tagtay 3 wiil, iyadoo xilligii rasaastu haleesha ku sugneed barxadda Garowe halkaas oo ay dhacdadu ka dhacday. Geeri labaad ayaa qoysku ku dhacday. Qoyska waxaa kaloo ku dhacay geeri kale oo ka dhalatay dhimashada Kowsar, taas oo ahayd in gabar kale oo ay habar wadaag yihiin oo lagu magacaabo Iqra Cabdirasaaq Aadan ay naxdinta geerida walaasheed awgeeda ugu dhimatay deegaanka Bacaad Weyn ee gobolka Mudug. Iqro waxay ahayd qof xanuunka sokorta qaba. Markii ay maqashay geerida walaasheed Kowsar ayay kooma gashay. 72 saacadood kadib waa geeriyootay. Marka waxay ahayd laba geeri oo qoyskeena xanuun weyn gaarsiiyey, ayuu intaas sii raaciyay Cabdisheexo. Aabbaha ayaa sheegay in dowladda aysan qaadin wax tallaaba oo dambiilayaasha wax looga qabanayo marka laga reebo liis magacya oo ay sii daayeen guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal. Guddiga ayaa magacaabay ilaa 6 ruux oo ay xuseen inay ahaayeen kuwa riday xabadda ay ku geeriyootay Kowsar, kuwa kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen. Dalada ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa dhankooda ka hadlay iskoorimaadkii Garowe kuna tilmaamay in mas-uuliyad daro weyn in muwaadiniin ay u dhintay si macno daraa. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Sida ay saraakiisha maamulku sheegeen, rag hubeysan ayaa talaadadii fuulay dabaq ku yaala bartamaha magaalada Garowe, gaar ahaan agagaarka barxadda, si ay u hor istaagaan Kabtan Ayuub oo ah youtuber caanka ah baraha bulshada, kaas oo doonayay in dad taageersan ay kusoo dhaweeyaan magaalada. Ciidamo la socda ninkan ayaa rasaas ay isweydaarsadeen, taas oo ay ka dhalatay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Maamulka ayaa ku eedeeyay mucaaradka inay ciidamo hubeysan ku dhexaystaan Garowe oo ay ku qalqalgelinayaan ammaanka, sida uu xusay taliyaha ciidanka booliska sareeya guuto Muumin Cabdishire. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo aan awoodno si aan uga hortagno inaysan falalka lidiga kuwa ammaanka u dhicin, si aan uga hortagno inaysan dhicin falal lidiga kuwa dhanka amniga, sida dhacdadii lagu dilay gabadhii maskiinta ahayd oo aan waxba galabsan. Mana ogolaanayno in ammaanka la qalqalgeliyo, ayuu yiri taliya Muumin. Waxaa Puntland ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay muranka hareeyay dhanka doorashada, iyadoona laga cabsi qabo in muddo xileedka uu kordhisto Siciid Cabdulaahi Guud ahaan daawadayaal, wanaga inta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidaada halkoos noogu reeb, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtaada, laagtaada waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.